Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aan cusub ku gaadhay inay la dagaalanto Itoobiya oo dhowaan kusoo xadgudubtay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya kadib heshiiskii Addis Ababa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay heshiiskii badda ee ay 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana ay dowladda Soomaaliya qaadatay go-aamo culus oo lagu difaacayo badda Soomaaliya, loogana hortagayo damaca guracan ee Itoobiya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay go-aan ku gaareen in dagaal lala galo Itoobiya haddii aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaasi oo xadgudub ku ah qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliya. La taliyaha waraysi gaara siiyey wargeyska The Guardian ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo looga hortagayo fulinta heshiiskaas iyo damaca guracan ee Itoobiya ay ugu soo duushay badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebta magaalada Saylac. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dowladda Itoobiya oo ugu baaqay in ay ka fiirsato waxa ka dhalan kara heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaanu raadinaynaa dhammaan fursadaha diblomaasiyadeed. Waxaan filayaa in Itoobiya ay soo noqon doonto maskaxdeeda, laakiin waxaan u diyaarnahay dagaal haddii Abiy Axmed uu isagu dagaal diyaar u yahay oo uu kusoo xadgudbo baddeenna, ayuu yidhi la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey wargeyska The Guardian. Somaliland iyo Itoobiya ayaa 1dii bishan heshiis isafgarada ku gaaray Addis Ababa, kaasi oo Somaliland ay ku bedelatay in Itoobiya ay Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya. Taa beddelkeedana Muuse Biixi waxa uu Itoobiya ka iibiyey qeyb ka mida badda Soomaaliya oo ah 20 kilomitir iyo barigeeda, waxaana la fahamsan yahay in badda uu Muuse ka iibiyey dowladda Itoobiya inay tahay xeebta magaalada Saylac, inkastoo warar dambe ay sheegayeen inay tahay tan deegaanka Lughaye ee isla gobolka Awdal. Waxaa muuqata in ay dowladda Itoobiya si weyn u doondoonayso in ay gacanta ku dhigto goob ay ciidankeeda baddu saldhigtaan, deked rasmi ah oo Itoobiya ay leedahana ay ka samaysato. Waxaana si weyn loo fahamsan yahay inay Somaliland ay arrintan doonayso in sida ugu dhaqsaha badan looga dhabeeyo, iyadoo ciidamada badda Itoobiya ay isku diyaarinayaan inay usoo guuraan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca aagga degmada Saylac, halkaas oo la filayo inay saldhigtaan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday haddii Itoobiya ay hal tallaabo soo qaado inay iyaduna qaadi doonto afar tallaabo, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Itoobiya waxay qiratay inay culays diblomaasiyadeed kala kulantay heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysa qiratay culays xoog leh oo kasoo wajahay dhanka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee lagu gaaray Addis Ababa. Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul weyn kasoo hoysay dhinaca diblomaasiyadda, ayna heshay taageero weyn kadib garab istaaggii ay Soomaaliya u muujiyeen dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Masar, Qatar iyo sidoo kale ururada caalamiga ah sida Ururka Midowga Yurub, Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kale, kuwaasi oo si cad isu garab taagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka horyimid damaca guracan ee Itoobiya ay ku boobayso qeyb kamida biyaha Soomaaliya. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in garab istaagga ay Soomaaliya heshay uu keenayo in Itoobiya ay damaceeda dib ula laabato, maadaama qawaaniinta caalamiga ahi aanay ogolayn in dal uu ku xadgudbo dal kale madax banaanidiisa. Aqoon-yahan Faysal Rooble wuxuu xusay in arrintan ay culays ku keentay dowladda federaalka Itoobiya, ayna qireen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalkaasi oo fahamsan in Soomaaliya ay dhinaca diblomaasiyadda kaga adkaatay Itoobiya. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha magacyaalka ee dalka Itoobiya ay labaduba dareensan yihiin culayska ka yimid heshiiskii uu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu kaloo sheegay in Itoobiya ay hadda qarka u saaran tahay inay heshiiskaasi dib uga noqoto, haddii ay ku dhiirato hirgelinta heshiiskaasna ay arrintu isku bedeli doonto gacanka hadal iyo dagaal toos oo dhex mara labada dal. Faysal Rooble ayaa hoosta ka xariiqay in guushan ay ku timid dadaal ay samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo culays dhanka dibadda ah u horseeday dowladda Itoobiya oo hadda dareensan dhibaatada ay kala kulantay heshiiskii ay la gashay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ololihii ay dowladda Soomaaliya ay waday ee dhinaca dibadda ayaa hadda natiijadiisa si rasmi ah loo arkaa, maadaama ay Itoobiya qiratay inay culays ballaaran kala kulantay heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee dhinaca badda.